Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeeni, kusoo dhawaada Nimca Life Dietkii aan idiin wadaa. Videogaa sugayseen waa kana. Subaxnimo waaye, quraacdaan ka bilaabeynaa insha Allah. Subaxdii markaa soo kacdid, biyahaaga cab. Dan waxaa waaye ukuntaana diet ka sameyneynaa, ma fahanteen? Saddex xabo ukun quraacdaan ka bilaabeynaa. Ukunta waa cajiib, waa cajiib. Saddexda xabo ukunta waa badan tahay isdhihina. Ukunta waxaa waaye, maasha Allah, wax badanay burburisaa, ma fahantay? Ee beer dareysaa yaa baruurta iyo jirka ku jirta iyo biyaha ku jira ee gubtaa, ma fahanteen? Wayna baahi badan tahay, ma arkin oo ukunta markaa cunto zaa-id zaa-id aa u baahanaysiin, ma fahantay? Yaa warka idinka dhexgelinaya. Saddex xabo ukunaan soo kariyey, waa iska soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, biyo cusbalaa inta dhex dhiga, iska dhaqa, iska nadiifiya. Dan saddexda xabo ukunta saasaan soo yeelay. Markaan saas soo yeelana, waxaan sameynayaa hal xabo tufaax ah. Subaxdii waxaa ku quraacanaysaa saddex xabo ukuna iyo hal xabo tufaax ah iyo koob caleenta oo cagaaran ah, green tea-ga. Dan waxaa u dhexeeya aa cabaysid biyahaaga waaye, ma fahantay? Waa idin tusin, waa idinla wadaaga. Marka waa iga dhacdhacoosaa, ma fahanteen? Dan quraacdii waaye, saasaan u diyaarsanaynaa, ila socda. Saasaa usoo diyaariyey. Waa hal xaboo tufaax ah iyo saddex xaboo ukun ah iyo koobka caleenta cagaaran. Intaas gabadhii isku ogaata, waxaan ku dhahay dhexyare dhoowa ee noqonay, miisaanka deg deg uu kaaga dega. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada maanta quraacdii oo rutiinkii wax badanaa soo sugeynay. Maanta waa kana caleenta, waa taasaa, caleenta cagaaran waaye. Si fiican screenshot uga qaada. Biyo soo karkarso, hal koob caleentaas. Saddexda waqti waxaa laga rabaa Kadib inaa cuntid.
Waatanaa quraacdeeni. Waa saddex xabo ukun ah koobkaas oo green tea Ah.
iyo waxaa kuu cunto ah iyo maxaa la dhahay caleentaas iyo xabadaas tufaaxa.
Waatana caleenta green tea waa taasaa.
Waxaan ku dhahay idinkaa kasoo jawaabaysiin insha Allah. 10 beri aa wuxuu idinkaga dhigaysaa 10 kiilo insha Allah.
Waa taasaa ama waa tan. Haddaas fiican loo arkaa.
Waaye Jasmine la dhahaa caleentaas, maasha Allah, ka war doona.
Waa green tea.
10 daqiiqo kadib aa cunaysaa cuntada bahasha markaa cuntid.
Jasmine waa la dhahaa. Cagaar waaye. Maasha Allah.
Cunto le waaye.
Waa baree Jasmine la dhahaa.
Markaa cuntid 10 daqiiqo kadib aa cunaysaa. 10 daqiiqo ka horna biyaa cabaysaa, ma fahanteen?
Waa maasha Allah. Kusoo dhawaada. Haddaa bilaabeynaa insha Allah.
Xabadaas tufaaxa iyo waxaa ku quraacanaysaa, maxaa la dhahayay, saddexdaas xabo ukunta. Wax ka baahi badanna male intaas, wax badan ay gubayaan, calories badan ay gubayaan, ma fahantay? Waxaan ku dhahay hadda wax kale cuni maysid, waa inaa micnaha adkeysi leedahay. Aaday u baahi badan tahay. Intaa markaa cuntid 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib bartii baahi balbal. I don't know why, ma fahmin sababta. Ukunta iyo waxaa waaye tufaaxa baahi badan ay leedahay, ma fahantay? Iyo caleentaas cagaaran. Adiga 10kaas beri waxaa la rabaa intaas inaa cuntid, aada cunto kale u dhawaanin, oo qof ammaanada ku fiican aad tahay, aadan sokorna u dhawaanin, sokortana joojisid. Dee waa kaasaa, waa dhameeyey. Markii loo jeeda tiro keliya waxaa maa dhameyn kartaa is dhehe. Daqiiqadaha idiin tirinayaa.
Waa sugaysaa, hore ma ka cabaysid. Ani fiidiyoga isku soo daba qabta maaho, 10 daqiiqo kadib aa cabaysaa. Cabaaraa joogjoogaysaa, biyahaaga iska cabee, howshaadaa qabsanee, howlahaaga gurigaa qabsanee, adkaysiyaa lagaaga baahan yahay. Labada maalina ugu horeysa waxaa waaye aaday u kulushahay, saa ula qabsatid waa adag tahay. Gabdhaha kaleeto miisaankoodu badan yahay, dadka isku mid maaha. Gabdho badanoo waxaa jiro oo cuntadoodu badan tahay oo baahidoodana badan tahay.
Waa isku bogbogooyaa aan ku dhahay. Waxaa iska dhigayaa insha Allahu tacaala.
Micnihii wax badan ma qaadanayaan baahi 5 daqiiqo kadib baahiyaa qabanaya, laakiin haddana wax badan ma cuneyso. Saas waaye. Marka qeybtaana waxaa waaye duhurkiyaa la gaaray. Sidii oo kale soo dhaq ukunta, dabka soo saaro. Saddexda xabo ukunta iyo xabada tufaax ayadana waa ku qadeyneysaa, iyo koobkii oo muxuu ahaay green tea-ga ahaa. Marka dad badan, gabdho badan waxaa jiro cunto 5 daqiiqo kadib baahi qabaneyso, waxbaa gubaya. Waxaasna waxay u badan tahay hormoonka waaye, gabadha hormoonkeeda. Marka hormoonadaadana waa isbedelayaan, maasha Allah ay noqonayaan. Haddii aa gabar thyroid leh aa tahayna, sokortaa joojinay. Sokor horta aslanba sokor haddaa joojiso thyroid waa kaa guuraya, ma fahantay? Saas oo kale xabadaas tufaaxa intii oo kale waaye. Adiga subaxdii markaa intaas ku quraacatid, duhurkiina intaasaa ku qadeyneysaa, ma fahanteen? On time aa la rabaa inaad ku socotid. Subaxdii 2 saacaa quraacane, inta ka horeysa biyaa iska cacabay, hawshaadaa ka qabsanay. 2 saac saacadda ku xiro, markay 2 saac ku dhacdo cun. Duhurkiyaa kuu soo haray 6 saaca cunee. Saacadda waa inaa la socotaa. 6 saac markaa cuntid, salaadaada tuko, howshaada qabso. Haddaa jiifanaysa jiifo, muhiim waaye. Waa inaa maalinta hal saac haddaa weysid xitaa nus saac aa jiifatid. Habeenkiyaa la gaaray, boorashkaas soo qaado. Ay boorash waxba kuu kala micneyn maayo, laakiin boorashka wuu kala macaan yahay kan, laakiin macaan ma leh, ma fahantay? Waana raqiis. Maalmaha waxaa doonataa oo qiimo dhimista jirto suuqa Xayaadka doono. Waxyar biyo kululaan ku shubaa, waxyar farankaan gelinaa. Waxaa waaye asagoo waxaan kasoo bixinaa, maasha Allah. Inaad dab badan ma u baahno, aa aada u karkarisid. Maanta microphone ma haysta yaa, codkayga waa gaaban yahay. Dab badan ma haysto, micnaha ma u baahno. Waxyar dabkaa geline foornada ilaa 2 daqiiqo camal. Tan kala soo bax. Waa kaasa isagoo qaacayo, maasha Allahu, oon kaa jajabin, mishaari kaa noqoninaa la rabaa inuu kaaga soo baxo. Baaquligaasna waa kii foornada loogu talagalay, isdhihina naagta mawaalan tahay. Habeenkii marka waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, waxaa lagaa rabaa 11 saac iyo bar markay tahay saacadda aa lagaa rabaa inaa cuntid. Waqtiga sax, waqtiga iska sax. Caleentaada iska dib marso. Hal saac habeenimo cab hadaa rabtid. Hadaa rabtid isla 12-ka saac habeenimo cab, adigaa lagaa rabaa. Dan waxaa waaye mishaaridaas yarta boorashka ah waxyaraa soo sameysanaya, labadoo qaado xabadkii tufaaxa ahaayaa ku darsanaysaa. Ukun ma cunaysid yaa caawo. Waxaa kaloo ku daraysaa chia seed-da, waxyar ku darsanaysaa. Dhac isdhexgeli. Sokor maku dareysid, caano maku dareysid, wax kala maku dareysid, intaas keliya waaye. 11 saac iyo bar markay tahay, hooyaa tahay, ka faa-iideysa intaa ilmaha cashada u sameynaysid. Dhag isku sii, ku shaqeyso. Caleentaada green tea-ga koobkaas dhakab isku sii. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib cab. Waa habeenkii haddaa rabtid hal saac ka dhigo, haddaa rabtid markaa seexan rabtid 2 saac markaa seexan rabtid ka dhigo. Adu muhiimadda waa intaas. Biyahaaga mar walbo garaafadaada biyaha ku daba socoto. Yaa waa kaasaa maanta hortiinaan ku baashaalay, ku cunay. Intaas lee waa intaas. 10 beri haddaa wadid, miisaan 7 kiilo, 6 kiilo, 5 kiilo, almost 7 kiilo, leano ukuntaana wax gubaysa iyo tufaaxa moogta abalkaana gubaayo. Waxaan ku dhahay ukun jirkay disha, ayadana waa sidoo kale way gubaysaa, calories badanaa gubmaayo, baxaay baxaay. Fahanteena? Soo tijaabiye. Asalaamu calaykum.